Runtii shirkan wuxuu ahaa shir muhiim ah, waxaana uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta wasaaradda sida xilkasnimada leh ay hadda u joogteeyeen in shirkan sanadkiiba mar uu qabsoomo, si ahmiyadda baddu ay leedahay dadka reer Puntland dhegahooda ay aada ugu dhacdo. Waxaan malaynayaa hantida ugu badan ee reer Puntland leeyihiin waa badda. Wax ka badan, wax ku dhow 50% badda Soomaaliya baa reer Puntland leeyihiin. Waa hanti aada u ballaaran oo khayraad aada u weyn uu ku jiro, oo runtii aynu ka baahannahay. Ciladeedu waa intaas, ceebteeduna waa intaa. Waynu ka baahannahay dhaqaalihii ceegaagay cid kalaa gurata. Maanta dhan waxaan halka ku haynay xogaaga yar ee xeebaha ah iyo kalluumaysatadooda sida aan inta dabar go-aysa uga joojinahay, laakiin badda inteeda badan waa la jariifaa, maraakiib baa ku jirta, kuwo dowladdu ruqsad siisa xataa way ku jiraan, laakiin kuwaas ruuxaddooda sidii la rabay looma kontaroolo, kuwa aan war loo hayna waaba ku jiraan. Waxyaabaha marmarka aan maqla naxdinta le waxaa ka mid ah, marka maraakiibta laga tago waxaa aada u yimaada doonyo aada u fara badan oo Yeman iyo Iiraan iyo meelaha ka yimaado, oo dad dadkeenna ah ay qabaan ka yihiin wakiil. Waxaa kalluumaysatada qaybtooda ii sheegeen markay 20 casho ku jiraan kalluunka ay qabtaan waxaa lagu qiyaasaa wax ka badan 100, 150,000 oo dollar. Muddadaas laba nin oo waardiyo oo 100 100 la siiyo iyo nin 300, 400 la siiyo oo wakiil baan ha yidhaahdo iyo dhowr boqol oo baroosin iyo wax lagu sheego, marka la isku daro kun iyo dhowr boqol oo dollar baa dadkii dhulka iyo badda lahaa qaataan. Haddii la damco in wax laga qabtana, kaas wakiilka odayaasha jifidiis oo dhan buu soo kicinaya, wuxuu leeyahay doon baana laga qabtay, waxna kama helaan. Waa shidadana haysata. Marka waxyaabaha aan uga gudbi karno sharcigoo la dabaqo keliya maaha, wacyigelin baynu u baahannahay inaan dadka wax u sheegno. Hadda halka waxaa laga hadlayay aargoostada la joojiyey. Runtii ilaa xalay dhowr qof baa isoo wacay oo cabasho ka ah wasaaradda oo leeyahay wixii lagu noolaa baana laga joojiyey. Aniga ruuxaddeeda waxaan islaa weydiis war maxaa u joojiseen adhax, laakiin marka halka lay sharaxay in 100,000 oo dhal ah nin sida la tuurayo waa wax. Marka kuwa ila soo hadlaya haddii ay ogaan lahayn ima weydiiyeen ani. Iyaga naftirkooda kuwo kale u dacwooday, dad mas-uuliyiin bay hayeen, waxaa la leeyahay wasaaraddii wax kale ka shaqaynaysaa. Marka wacyi darradaa keenaysa. Haddii wacyigu kori lahaa oo kan kalluumaysta iyo kan bannaanka jooga iyo kan aan degmooyinka aan badda lahayn isku si wacyigoona u sinaan lahaa, waa adkaan lahayd kaa ruuxaddiisa fahamsan waxa khaldan, laakiin damaca iyo dantu wado inuu dadka kula gagasho waxaan jirin way adkaan lahayd. Marka wasaaradda keligeed kuma filnaanayso, insha Allah dowladdoo dhan ayaa waxaan ka dhigan doonaa taarget ku aadan badaha, sidii loo manaafacaasan lahaa iyo sidii loo ilaalin lahaa labadaba, hadday ahaan lahayd khayraadka in la ilaaliyo iyo hadday ahaan lahayd deegaankeeda in la ilaaliyo. Dabcan wasaaradda deegaanka waxa hadda laga sheekeeyey oo dhan waa wax deegaanka la taxalluqa, ama ha ahaato caagay deegaanka wuxuu dhimayay iyo qoryihii gargoorkii qoriga ahayd, ama ha ahaato mangroofkii la gurayay oo deegaanka khatarta ku ahaa, ama ha ahaato shacabkii ku noolaa oo la jajabinayo. Aniga hadda ma garanayo, waa la dhoofin jira, waa maqlay. Hadda maxaa helay kaas? Maxay ku sameeyaan?
Laakiin jiriifka baabi'inaya.
Jariifkaa baabi'inaya, ha, taas shaqo kale wey, ha, taa waa shaqo kaleeto. Marka waxaasoo dhan in la ilaaliya baahanta iyo maxaa la yidhaahdaa xoolaha xayawaanka dabar go'aya ruuxadiisu. Xayawaankan hadduusan badda faa'iido u lahayn Ilaahayba kuma abuureen. Marka sababtu uga abuuray haddii ay dabar go'do khatarteeday leedahay.
Noolo kasta oo jira oo dhici karto marmar inuu dhib dadweynaha u leeyahay, waxaa ka badan faa'iidada uu leeyahay dhinaca kale. Marka waxaynu u baahannahay wacyiga ku saabsan xeebaha inaan kor u qaadno. Runtii dowlad ahaan dadaal badan baa la sameeyey. Hadda maayaradii baana la jooga, laakiin dadkii bay ka soo tageen. Dadka xeebahana marka runta loo hadlo, dad sahlan maaha, ya ma hawl yara. Sharciga in lagu ilaaliyo ma sahlana. Iyada naftirkeeda waxa weeye dee dadka magaalooyinka jooga dhan lama xiri kare, wacyiga in kor loo qaadaa la rabaa. Laga bilaabo degmooyinka xeebaha dhaca oo degmada Boose ugu horeyso in lagu qabto kulamo loo sharxayo wixii halka annaga noola sharxay oo kaleeto. Dadku in idaacadaha wax laga sheeg sheego kuma filna. Waxay u baahan tahay shirar in loo qabto, waxay u baahan tahay filmo in loo daaro, waxay u baahan tahay in lala hadlo, wacyiga in kor loo qaado. Aan waxay la tahay dadkeenna dad fiican wey, haddii wacyigiisa la kor loo qaado iyagaa qeyb ka qaadanaya difaaca. Taas waxaan ku ogaanay Calmiskaad. Calmiskaad dowladdu waa bilowday, laakiin dadka reer Puntland gudo iyo dibadba isku aragti bay ka noqdeen, wayna wada difaaceen. Haddii baddeenna dadkoo dhan si nidaamsan aan u wada gelinno, difaaciisu wuu adkaan doonaa haddii Ilaahay. Insha Allah waxaan qorshayn doonaa, halka kama sheegayo, qaabka ammaanka badda loo sugi doono kor baa loo qaadi doonaa, hadday ahaan lahayd tahriibayaasha, hadday ahaan lahayd hubka sharci darrada ah iyo hadday ahaan lahayd kalluumaysatada sharci darrada ah intaba. Insha Allah shaqo fiican baa laga qaban doonaa, howlgal fiicanna waa laga geli doonaa haddii Ilaahay. Dabcan waxaynu leenahay Coast Guard, PMPF xeebaha waa joogtaa, laakiin muddadii u dambeysay xoogoodu waxay ka shaqaynayeen argagixisada iyo Calmiska. Iyada ruuxadeed waxbaan ka bedeli doonaa mar haddii shaqada argagixisada shaqo badan laga qabtay, inay shaqooyinkooda asalkaa xoog ugu noqdaan oo badihii aada loo difaaco ayaan insha Allah qorshaha soo socdo yahay. Doonyaha la kordhiyo, qalabka badda lagu ilaalinayo la kordhiyo, oo hadda doontu inay cidlo iska guddo uma baahne, adduunkii waa horu maray. Drones baa jira, waxyaabo badan oo badda lagu ilaalin karo, meesha faldambiyeedka lagu arko aadi kara. Insha Allah shaqooyinkaas way socdaan, howlo badanna way ka socdaan. Waan rajaynayaa inay mar dhow hirgeli doonaan. Waxaynu u baahan nahay suuqyo kalluumaysi oo casri ah. Cilladaha u weyn meesha ay ka jirto waan dareemi karaayo, magaalada noogu weyn oo magaalo xeebeedka waa magaalada Boosaaso. Dabcan meesha ugu dad badanna way tahay. Cillad baa ka haysata kalluunka suuqyadiisa, laakiin waxaan ugu bishaaraynayaa iskaashatada iyo dadka halkaba in dhowaan la dhisi doono suuq casri ah haddii Ilaahay ka dhigo. Suuqaas casriga ah bilo dhow ayuu bilaaban doonaa. Waxaan rajaynayaa inuu suuq ballaaran oo suuqa ugu weyn Soomaaliya ama Geeska Afrika inuu noqdaan ku rajo weyna haddii Ilaahay idmo, kaasoo aanan ahayn in loogu talagalay inuu quudiyo degmadan iyo hareeraheeda, laakiin sida la sheegay inuu laga noqdo kalluunka meesha laga dhoofiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii markaan madaxweynaha noqdo, safarkii ugu horreeyey oo aan imid Boosaaso oo aan la kulmay rag hadda wejiyadu halkaan ku arko iskaashatada, xilligaas waxay ii sheegeen inay kalluunka ilaa Beledweyne geeyaan, ilaa Wajaale geeyaan, Jigjiga xataa uu tago. Soo saas ma ahayn raggii ii warramay? Dabcan haddana halka waxaa la sheegay hoos inuu u dhacay wax soo saarkii. Haddee iskaashatooyinka inay marna iskaashatada magaalada noqdaan, marna kuwa wakiilada ka ah kuwa badda jariifa ay noqdaan, islama qabanayso iyadana. Inaa dhinac laysu raacaa la rabaa. Waxa weeye dadka doonyaha kan ajnabiga ah soo wada waa dad dhulkan jooga. Haddaa annaga badda capacity ulahayn inaan soo gelino ceeb maaha, lakin waxa la rabaa qorshe saxa, qorshe saxa in loo sameeyo, qaabkay u kalluumaysanayaan, waxa laga faa'iidayo, waxay faa'iidayeen, waxay maalgeliyeen intay la eg tahay, capacity-ga wasaaraddu iyo dhulka la sheegay oo la rabo in laga howlgalo waa dhul aada u kala ballaaran. Laakiin Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inaan mar walba qorshe la nimaano, sanadba sanad ka dambeeya kor usii qaadeenno, inaan meel walba gaarno oo dhulkeenna ah. Dadkeenna aqoontiisu waa midda uu maayarka Boosaaso ka hadlay, dhinac dhakhtar buu ka yahay, wuxuu ula yaaban yahay oo la yiri kalluunka waa lagu Yaa infection baa lagu qaadaya, soo saas maaha? Hadda eedda adaas kale guddoomiyihii degmadana waa tahay, dhakhtarna waa tahay, adaa la rabaa inaad sharaxdid faa'iidada uu leeyahay bahalka. Marka fahamkaaysan wada qabnaa dadkeenna xooggiisa. Annaga mar baan Caluulo tagnay, hilib baana lagu casumay. Marka cilladdu meel walbaa ka jirta. Arrintaa waxay u baahan tahay wacyigelin xooglay u baahan tahay. Qofka Soomaaliga ah hadduu qof marti qaadayo, hadduu kalluun siiyo, wuxuu u arkayaa qofkaas uu marti qaaday inuu ka qawanayo oo uu sidii la rabay u marti soorin. Marka thaqaafadaas beddelay u baahan tahay. Waxaan u baahannahay marka kalluunku dabcan waa wax sensitive ah, habka loo sameeyo iyo habka loo kaydiyo ma hawl yaraa. Dad badan meelaha qaybtooda kuma cuni karaano, maxaa yeelay sida loo soo qabtay iyo sida loo kaydiyo. Hilibku dabka waa ugu adkeysi badan yahay, kan wax yar buu ku jirayaa. Waxaa laga yaabaa bacterias ku dhashay inuu isla markii aysan dhiman inay dadka u gudubto. Waxyaabaha food poisonka keena waxa ugu badan waa kalluun sidii fiicnayd loo kaydin waayo, dhaqsuu xumaadaa, cillado badan uu leeyahay. Laakiin haddii la helo weelashiisii oo la helo farsamadiisii, waxaa nasiib darro ah degaanadoo dhan intaa waxaa laga sameynaya qaboojiyaal, waxaa la sameynayaa maalgelinno. Ninku waa qaadanaya maalgelinta, markii shirkaddii iyo hay-addii wadda ay ka tagto, isagana shaqadii waa isaga tegaya, profitkiisu qaadanaya, wixii baa hadhow daxalaysanaya. Hadda Boosaaso mashruuci geel la oran jiray wax badan bay sameeyeen. Hadda ma jiraan meelihii horta, mise waa baaba'een? Kolley niman ka shaqayn jiray hadda maba arkay, waa yaaceen, meelay aadeen garan maayo. Marka waa cilladaha jiray in lala xisaabtamay la rabtaa. Maalgelinta hay-aduhu keenaan dowladdaa la siiyey, qofkii loo dhiibay waxaa la rabaa dowladdu inay kula xisaabtanto. Insha Allah waa la wada xisaabtami doonaa iskaashatooyinka iyo dadka xeebaha jooga. Hantida dowladda ay hayaan waxaa la rabaa in lasoo diiwaangeliyo, lagula xisaabtamo. Iyagu iskama leh, bulshada iska leh, way ku shaqaynayaan. Nin walba marka hore waa ordaya, wuxuu leeyahay hallaysiiya, anaa ku shaqaynaya triple B. Waxbaad maqlaysaa suuqa, mise bil sanadka bacdi waa xiran yahay. Akhlaaq xumo badanaa jirta. Haddayna annaga runtii isu sheegin, way adkaanaysaa inaan wax saxno. Inta shaqada gacanta ku jirta waa inaan runtii isu sheegta. Waxaan ka rajaynayaa guddoomiyaashan degmooyinka halka jooga ee 15-ka ah, mid iyo labo oo duruufihii waagii dhoweyto ay sababeen inaan, waxaan u malaynayaa Laasqoray uun baan doorasho laga qaban, Murcayana maayarkii saxdaha weli ma soo bixin. Ma mid baa halka fadhiya horta? Ma jooga, soo maaha? Inta kale waa dadkii hadda lasoo doortay oo bulshada soo dooratay. Waxaa la rabaa dadkii inay soo doortay baahidooda inay ka jawaabtaan. Baahida ugu badan ay qabaan waxa weeye inay helaan dowladnimo saxa, waxa khaldanna laga qabto, waxa saxsanna lagu dheero. Arrinta ku saabsan mamnuucidda la mamnuucay waxyaabaha jira oo sida cilmigaa loo mamnuucay oon cidna lagu xumeynayn, cidna wax lagu yeelayn, in loo hoggaansamaa la rabaa. Wixii danteenna ah waa in laga wada shaqeeya, cid gaara kuma fogan. Wasaaraddu hadday afgarooc noqoto, dadka warka saxda gaarsiin weydana, mas-uuliyaddeeda iska leh. Waxaa la rabaa dadka inay si fiican ugu sharaxdo si ay uga qayb qaataan.
Madaxweyne, diyaar baa u nahay 15-ka degmaba inaan tago, u sheego cilmiya.
Hadda intaada mamnuucin inaad soo wareegtay ahayd, ya maogtahay mamnuucidii haddii la maqlo waa wareer, maogtahay. Waxaa la rabaa horta dadka in wax loo soo sharaxo oo wacyigooda kor loo soo qaado, markaas dadku si saxay u fahmi karaan. Laakiin haddii go'aan mar lagu rido aan war loo haynin, cilladiisu leeyahay. Qofkan ganacsadaha waa xisaabtamayaa, waa maalgelin buu raadinayaa, kharash baa ka baxaya. Soo saas maaha marka badda la gelayo? Ya qalab buu soo gadayaa, hawl buu gelayaa, ma shaqaynaysa haddii hal mar la yidhaahdo, waa painful. Marka waxaa la rabaa qofku inuu kusii talagalo inuusan sanadka soo socdo danihiisa kala qabsado. Ilaa xilliga xagaaga tahayba danihiisu qabsadaa, soo maa? Xilligaan badda xilli walba badda laguma jiro, xilliyo badda laga maqan yahaa jirta, soo maa? Marka kolley waxaynu u baahannahay, wasaaradduna dee waxay la mid tahay dadkan, dadkoo dhan baa dowlad, dadka reer Puntland oo dhan baa ihtimaamkii la rabay siin badda. Inta hadda wasaaradda ka shaqaysa, inta Kalluunka soo baratay inay yartaaba dhici karta. In kaloo badanna waxaa laga yaabaa weligood biyo inaysan arag badeed oo maaragtay, laakiin wasaaraddii ka shaqeeyaan. Waa cilladaha iska jiray ka mid tahay. Maxaa yeelay 15 degmo markay Puntland 50 degmo tahay, dee tiradii badnayd waxay ku taallaa miyiga, badda ma aha. Badihiina duruufo gaaraa qabsaday oo xagga infrastructure-ka ah oo aad baa looga yimid. Reer kastoo badda deganaa waa ka soo cararay, miyigu tuulo ka dhistay, soo maaha? Waa u shaqo tagaa, isagoo halkuu joogaa, carruurtiisa iyo dadkiisa halkay joogaan. Waxaa laga yaabaa wixii dhaxli lahaa inuusan beerin oo aysan aqoon u lahayn baddii. Laakiin markii magaalada la wada deganaan jiray oo carruurtiisa halkaa deganayd, dee waxay baranaysaa thaqaafadii iyo habka ku shaqaynaya. Xataa waxaa dabar go'aya dadkii badda ku taxalluqay. Waa cilladaha soo socday ka mid tahay. Marka arrintaa ku saabsan shirkeennan muhiimaddiisu waxa weeye in wada shaqayn dhow ay wada yeeshaan hay'adaha dowladda kala duwan, khaasatan kuwa ay khusayso shaqadan ku saabsan ilaalinta badda oo ah dhinaca amniga iyo dhinaca environmentiga, labadaas baa saldhig u ah, iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaduna dee ahayd dhinaca maamulka. Dabcan haddii arrimo guda la sheego iyo amni waa isku dhex jiraan, wax waa ku kala badsan, waa wasaaradahan ku badsanna si aan u qaybsanno mooyaane, waa isku shaqo, waa hal shaqo wey. Marka booliiska iyo oo ay ka mid yihiin marine booliiska, PMPF, kulli waxay shaqooyinkooda yihiin inay badaha kala shaqeeyaan arrimaha badda. Dabcan garsoorkii qofkii dembi galaa u baahan. Waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan iskaashatooyinka. Iskaashatooyinka waxay u baahan in la casriyeeyo, shuruucdooda kor loo qaado. Iskaashatooyinka weli waxaa ku rakiban habkii shuuciga ahaa ee dowladda hore laga dhaxlay, oo in maaragtay iskaashataan nahay oo inta kalena aan iskaashato ahaynoo waxba ay isku dirsan, markay hay'ad timaadaan iskaashato ahaan ugu yimaadaanoo inay wax ku qaataan keliya rabaan. Waxa iskaashato lama dhaho. Iskaashato corporate haddaad tihiin, waxaa la rabaa inaad wax soo saarka wada leedihiin, dhaqaalaha isugu kiin jiro, wax wada qabsanaysaan. Laakiin waxaa kale leeyahay aan wax ku qaybsanno keliya, dee noocaas iskaashato lama yidhahdo. Marka iskaashatada waxay u baahan tahay naftirkeeda in la casriyeeyo, suuqyada wada yeeshaan, wax soo saarka wada yeeshaan, dhoofinta wada yeeshaan. Markaas ogaada, iskaashatada degmada Boosaaso keliya ma dhacayso. Intii isu tagto wax wada qabsanaysa corporate in la aqoonsado way, saa in loo diyaariyo way, si aysan noqon hal nin oo meesha iska haysto, anaa guddoomiyaha iskaashatada magaaladaas ah, ma dhacayso hadad kadib. Masaasa horta hadda Hadda seeyin horta halkii degmo hal bay leedahay miya?
la dooranaya hadda.
Waxaas ma shaqaynayaan. Habka waa in la bedelaa. Intii isu tagto oo wax qabsanaysa iskaashatay noqonaysaa. Corporate waa sidaas. Nidaamka casriga corporate in loo
Inay cod ku soo baxaan.
Cod soo bixidaa lama rabo, midda tii hore lama rabo. Tii hore oo waxaan rabnaa iskaashato waa group isu tegay oo wax isku darsaday oo wax qabsanaya. Waa waxa kambaniga la yidhaahdo wax u eg weeye cooperative-ku, wax yaraa u dhexeeya, farqi yaraa u dhexeeya company and cooperative loogu, wax yaraa u dhexeeya. Marka intaasaa la rabaa in la kala duwo bes. Iskaashatooyinka inaan badinaan rabnaa, suuqyadu ay bataan. Iskaashatooyinkaas oo dhan hadday rabaan ha yeeshaan nin madaxa, waa wax kaleeto. Laakiin waxaan u baahannahay sharciga iskaashatooyinka dib in loogu noqdo. Waxa kan dadka isaga xiran oo dhowr nin oo aan baddaba shaqo ku lahayn oo magaalooyinka iska fadhido oo intaa gobol ku warwareego oo hay'adaha raadiya, waxaa iskaashata lama yidhaahdo. Dadka waktigaa ka dhuminina ya waxaas iskaashata lama yidhaahdo. Maanta dhan eryanaya mashruuc socday waxaas. Waxaan rabnaa iskaashatooyin saxa in la abuuro. Waana rajaynaynaa insha Allah shirarka ugu horeeya ee ah maalgelinta iyo ganacsatada in dad badan oo ganacsato waaweyn inay galaan badda oo faa'iido la tuso. Dabcan idinka shirarka inta inii socdo wada hadli doona guddoomiyaasha degmooyinka waa arrintu saaranta. Idinkaa dowladda wakiil uga ah degmooyinkaas. Idinkaa la rabaa inaad ku ilaalisaan sharciga iyo xeerarka dalka dadka ka ganacsanaya kalluunka. Idinkaa mas'uuliyadda ay saaran tahay ilaalinta badda, waxyaabaha la mamnuucay, wacyigelinta dadka iyo u fududaynta waxyaabaha dowladda uga xiran inaad u fududaysaan runtii oo si dhow ula shaqaysaan guddoomiyaasha degmooyinka. Halkudhigga sanadkan dowladdu mar haddii ay 2025 ay argagixiso rabta inay ka soo dhammaato, waxa ku xiga waa wax soo saar ugu horeysa kalluumaysiga.
2026 insha Allah horaanteedu xooggeenna waxaan isugu geyn doonaa wax soo saarka oo baddu kow ka tahay, haddii Ilaah idinka dhigo. Saasaa noo ballana. Waa inaan dalkeenna wixii dhibku aana ka difaacnaa, khayraadkiisa aan la soo baxnaa, dadkeenna gacanta aan u hoorsanayno waa inaan ka bedelnaayo, dadkeennu isku filnaadaan. Waa inaan wax soo saarka kordhinaa, dadkeenna waa inaan shaqada barnaa. Sidaasaan ummad jirta oo meel degan ku noqon karnaa. Haddii kaleeto waynu dabar go'aynaa saan hadday ku socdo. Hadda soo lama lahayn kalluumada kuwaa dabar go'ay? Saasaan u dabar go'aynaa haddaan saan kusii soconno, haddaan dhirtii iska xaalufinno oo wixii badda ku jira iska xaalufinno oo sharcigii kala dambeynta iska xaalufinno oo dowladnimada iyo deganaanshaha iska xaalufinno oo u noqonno dad wada qaxootiya. Dee waxaan noqonaynaa dad shataad ah oo jinsiga Soomaaliyeed uu iska sii jiri doonaa, marka dambena wuu milmayaa. Intii hadda meediyaha soo baxay marmar waxaa aragtaan, soo maaha, dad la wareysanayo la leeyahay 200 oo sano ka hor halkaas degan, awowgey baa Soomaaliya ahaan jiro, af Soomaali ku hadlayn oo la warwareysanayo. Kuwaa South Africa ku dhumay, kuwaa Indiya ku dhumay, kuwaa meelo kale ku dhumay. Dadkaasoo kalaa la noqonaya sida hadda lagu socdo haddaan la isdaba qaban. Maxaa yeelay dadkaas kaa tegey hadday shaqo u tageen, Hindidu may dabargo'do, meel kastoo ay tagto degaankooda kusoo noqdaan, ilaa dhul bay ka tageen moogta. Qofku waxaa la rabaa immigrant dhaqaale inuu noqdo, laakiin inuu noqdo nin quustay hadduu hijroodo ma soo noqdo. Marka dalkan dal laga quustay si uusan u noqon, Puntland iyadaa hadda laga rabaa, sidaan marar badan ku sheegnay, inay u noqoto sambal Soomaali xasiloon oo degan, inay halka ka bilaabataan rabnaa. Haddaan shalay dhihi jirnay federaalismkay bilowdo kana yeeshe kana yeeshe, hadda hadafka dowladdu waxa weeye dad xasilan oo dowladnimada ku xasilan oo dowladnimada aaminay oo degaankooda aaminay. Dadka Puntland sidii looga soo saari lahaa ayaa la rabaa siyaasadda dowladda iyo shacabkeeda iyo waxgaradkeeda inay isugu tagaan. Taasaa waxaan ku dhaxli karnaa inaan dhaxal siino jiilasha soo socda dal noloshiisu iyo taariikhdiisu ay sugan tahay. Laakiin sida hadda lagu socdo dabargoro baa qarka loo saaraya. Marka waxaan rajaynayaa guddoomiyaasha degmada halka jooga iyo dadka badda ku taxalluqa, maanta idinka wey maalintiinnii, ninba meeshiisa inuu ka qabtaa la rabaa. Dowladnimadu waa wax ninba dhinac uu ka hayo. Marka dhinaciinna inaad ka haysaan baan rajaynayna haddii lahaydmo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.